Halkani waxay hoy u ahayd qoys ka kooban hooyo iyo 12 carruur ah oo agoon ahaa. Shalay guri ayay ahayd, saakana waxa uu waagu ugu baryey iyadoo dambas iyo dhuxula. Goobtani uu ku shufbeelay gurigu ayaa waxa ay ku taallay waqooyiga magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Gacan Libaax. Kadib markii habeenkii xalay uu dabqabsaday, kaasi oo ay ku waayeen hanti wixii mood iyo mar ahaa.
Anu waxaan ahay gabadhii hantidan lahayd. Haddii hantidan lahaan 12 carruuraa joogay, wax hanti oo iiga baxay ma jirto. Guriga hurushoobay baanu imid oo gubtay. Odaygii ninkii lahaana uu dhintay guriga. Aqoon weena carruurtu wax uga baxayna oga jiraan badi xaafadaha dhexdooda, laakiin demdemisku markuu soo marto, meel uu soo maraba waay, meel alla meel uu soo maraba wuu ka soo gaadhi lahaabee. Dee isagunbaa yimid. Waxaan u gudbinayaa inay soo caawiyaan oo waxay taraan walaalahayga islaamka meel kastay joogaan.
Waxaa iyaguna dhankooda khasaarahani ka hadlay bulshadii ka ag dhoweyd halkani ay masiibadu ku habsatay.
Halkan aynu taagannahay waa agoontii Ilmo Xuseen, sida ay dadka jaarkihii wada wada garanayaan. Halkan xalay waxaa ka dhacday dhibaato aad iyo aad u weyn. Waxaa ku hanti waayey agoontii halkaa deganeyd oo runtii qoys aad iyo aad u ballaadhan ahaa. Runtii demdemiska iyo ciidanka demdemiska iyagoo aad iyo aad u dadaalay, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, haddana runtii waxaa caqabad weyn ku noqotay xaafadda oo dhibaato weyn ku jirta oo dhinac walba ay laayiga ka xigto. Lacagtaasoo in fara badan haddaanu ka xaafad ahaan aanu isku daynay inaannu markaa ka baxno si aanu birisho u helno, iyadoo weliba laagtaas ay dad badan ay ku dhinteen oo ay ku qaadatay inay ka soo wareegaan waddada 200 ah markii ay soo gaadhayeen. Hase ahaatee guriga ballaadhnaa oo jiingad iyo baybeeye halkaa ku dhisnaaha waxba kamay soo gaadhin. Hase ahaatee guryihii ku xiga oo kan inagu xiga uu ka mid yahay iyo kuwa kale ku sii xiga ayay ka badbaadiyeen. Waxaan leeyahay imaam masaajidkii naga dambeeyey imaamkiisiina ah, lambarka halkaa idinka muuqdaana uu yahay lambarkii masaajidka, inaynu ku caawinno xaafadda iyo qoyskaa ballaaran wixii karaankeenna ah.
Lama oga ilaa hadda sababta keentay gubashada khasaaraha dabka, hase ahaatee qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanka ayaa ku sababeeyey khasaaraha baaxadda leh goodoon waddaxumo oo guud ahaanba xaafadaasi ka jira, waxaanay ku eedeeyeen duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Wadda la'aan baa jirta, dhinac walbana laag baa kaga xeeran, waa goodoon, dhib daba iyo dhib maxaanku dhaa daadba. Waxa weeyaan in badani way ku dhimatay, ina way ku hanti weyday. Waxa weeyaan hantidaa ayna dawladdu waxba ku dhaafaynin. Waxa weeyaan laagtan iyo biriishkan muddo iminka 2 sano ku dhadhowo wuu socdaa xaafadda wax ku.
Waxa weeyaan dawladdu waxba nooma qabato. Codka u horeeya ee baxaa waa xaafadayada, wixii hanti ahee baxdana waa xaafadayada. Wax allaala wax nala qabtaan haddaan Faarax dhagsantahay ma jirto. Umusha looma yimaado, qofka buka looma yimaado. Maxaa gaarigan u yeedhana wuxuu yidhahdaa halkaan imaada ma halkaa iman maayo, iman maayo, iman maayo, nala wada diida. Wax allaala wax naloo qabtaa ma jirto, wax noola qareeyaana ma jirto. Marka magaca boodihii biyaha meel ay noo soo maraan dabdabis ma jiro.
Maayarkii iyo dawladdii waan la hadal, la hadal, waxba way noo qaban weydey. Haddii ay noo qaban weydina waxaan leenahay Muuse Biixiyo deg deg noo soo gaadh.
Waxaan u baahnay biriishkan oo lacagtiisana laga hayo, oo wixii anagu aanu bixin karanay aanu bixinay, wixii kalena maayirka loo gudbiyo, hawshaa maayirka oo la wareegay in loo dhammaystiro. Sanadkii labaad baa bilaabmay, hawl kale markaa oo jirtaa ma jirto. Dabdabiskii meel soo mari waayey.
Kolley waad la socoteen oo qaybtii hore waynu soo marnay biriishka inuu sanad socdo, biriish sanad socdo oo lacagtiisii weliba laga hayo xaafadda, oona xaafaddan maanta wax baaqi ahoo biriishkaasi jirin ee dhinaca dowladda hoose un ay qabyo ku tahay. Taasina waxaan u malaynayaa aniga dee inaanay fiicnayn oo waxa weeyaan bulshadan xaafaddan ku nool wax ka dhintay baa yani wallahi way yani rajadii baa ka dhimatay. Waxa weeyaan 2018 bishii 11aad, 2018-ka bishii 11aad baa lacagtii laga shubay xaafadda. Weli haddaa waad aragtay qaybta hore waa qabyo. Qaybtan aad arkaysaane halkan ku taala waa birish cageed yaroo xaafadda ayaa samaysatay oo waxaa isku gegeysay, dabeedna si bal ay uga badbaadaan daadka iyo dee laagtaasoo dadkii waayeelkaa ku dhacayaan. Baldabdemiska meel ummadda u soo maro, dhakhtarku u soo maro, yani ambalaasku u soo maro, booyadda biyuhu soo marto.
booyadda biyaha,
Meydka marka xaafadda laga qaaday dhibaata xitaa jirta, waa in laga soo wareejiyo kilometers.
Ma aha markii ugu horraysay oo khasaare naf iyo moodba leh uu sababo masiibada dabku. Somaliland halista dabku waxa ay sanad walba ay galaafataa khasaare iskugu jira dad iyo dunyo, khaasatan magaalada Hargeysa. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.